Weerar madaafiic hoobiyaal ah ayaa duhurnimadii maanta lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo saldhig u ah safaaradaha beesha caalamka, xarunta Qaramada Midoobay iyo ciidanka Midowga Afrika. Qaraxyada ilaa iyo saddex hoobiye ayaa la maqlay, kuwaas oo ku dhacay gudaha xerada Xalane iyo agagaarkeeda, gaar ahaan meel u dhow halka shaqaalaha Qaramada Midoobay ay ka raacaan diyaaradaha. Sawiro laga soo qaaday xeendaabka garoonka Aadan Cadde ayaa muujinaya burbur xooggan oo gaaray dhismayaasha yaryar ee ku dhow xerada Xalane oo madaafiicda ay ku dhacday. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaare ka dhashay madaafiicda, waxaana weerar ka sheegtay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa si joogto ah weeraro noocan oo kale ah ugu qaaday xerada Xalane iyo garoonka Muqdisho, waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu dhacay 27-kii bishii hore ee Febraayo, xilli uu garoonka Aadan Cadde kasoo degayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adaha amniga iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya ayaa weli ku guuleysan inay ka hortagaan weerarada madaafiicda ee Al-Shabaab ku beegsato goobihii la filayay inay noqdaan kuwa ugu amniga badan ee Muqdisho, sida Xalane iyo garoonka Aadan Cadde.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.